Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Qisasun Mukhtaara min Asunati Annabawiya oo Doctor Cabdishakuur uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay qisadii sagaalaad. Qisada sagaalaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekeynayaa imra'atun, haweeney, dakhalat, gashay, annaara, naarta ayay gashay, fii hiratin, bisababi hiratin, bisad sababkeed ayay naar ku gashay. Qisadaasuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga sheekeyn doonaa. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu yidhi: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun, haweeney ayaa la cadaabay, fii hiratin, bisababi hiratin, bisad ama yaanyuur darteed ayaa loo halaagay, taasoo xabasadhaa, ay xabistay, sajanathaa, ay xabistay, xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay. Fadakhalat, waxay gashay islaantii, fiihaa, fadakhalat, way gashay, fiihaa, bisadaa sababkeeda, annaara, naar ayay ku gashay. Laa hiya, maysan ahayn, adcamadhaa, mid quudiso, oo wasaqadhaa, waraabiso, id waqtii xabasadhaa, ay xabistay oo xanibtay oo xirtay. Walaa hiya, maysan ahayn, tarakadhaa, mid ka tagta, ta'kulu, say u cunto, min khashaashi alardi, dhulka cayayaankiisa say u cunto oo dhulkeeda ay cunto iyo nolol ay ugu doonato, mayna saas maysan yeelin. Markaas wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaantaa waxaa loo cadaabay falka iyo ficilka ay samaysay darteed ayaa loo cadaabay. Waxaanu ka qaadanaynaa marka xadiidka inay bannaan tahay in la samaysto bisad ama yaanyuur haddaan la dayacaynin cunto siinteeda iyo waraabinteeda, haddaan lagu ciyaaraynin. Waxaan kaloo xadiidku ka qaadanaynaa oo ka faa'iideysanaynaa inay xaaraam tahay xayawaanka in la xabiso, in la xiro, in la gaajaysiiyo, in gaajo loo dilo, inay xaaraam tahayna waa ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa iyo qisada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xaaraam tahay in la dayaco, la ihmaaliyo wixii hoostaada ku nool oo xayawaan ah iyo keyrkiiba. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa iyo qisada fadliga islaamka uu leeyahay iyo raxmadda islaamka iyo dhimrintiisa makhluuqaadka uu u dhimrinayo. Ma garatay? Islaanta waxay naar ku gashay waxa ficilkaas yar ayay naar ku gashay. Marka waxyaabahan cadaabka iyo naarta lagu galo keliya ma ahan dunuubta kaloo waaweyn keliya ma aha. Ficil yar oo samaysay ayaa wuxuu sababi karaa inaad cadaab iyo caro Ilaahay ku mudato subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo dhici karta ficil yar oo khayr ah oo wanaag ah ood samaysay dartii inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa aad ku hesho. Lama yaraysto waxa wanaagga ahna, lama yaraysto waxa xumaanta ahna, lama yaraysto. Qisada cajiibka ah ayuu nabiga nooga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas dumarka ah waxaa loo cadaabay yaanyuur ay xabistay oy xanibtay ilaa ay dhimatay oy gaajo u dhimatay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan noolaha iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantanada uu geliyey oo hoostanada ku nool, waxay doonaanba ha noqdeena, inaan u naxariisanno, inaan u dhimrino, inaan u turno ayaa loo baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.